Abuur ahaan loo daadiyey waa la waraabinaa ilaa ay siibowga ka gaarayso, waa la waraabinaa.
Suugo, dalac bilaash iyo waxyaabo kale ayaa laga sameeyaa yaanyada oo ah halbowlaha sheeyo dhowr ah oo dalkeenna laga helo.
Markii siibowga Yaanyaha siibona, yaanyadan meel kalea lagu talaalaa. Meesha hadda markii hore waa lagu barbaariyey, hadda waa la siibaa, kadib waxaa la geynayaa meel kale. Hadda saan markay tahay waa gubanay, ma baxayso, si fiican ma baxayso, laakiin markii meel kale la geeyo teelteela loo abuuraa.
Kani waa Maxamed Yaasiin Mahdi oo loo yaqaano Maxamed Deeq Alfa, waana weriye ka howlgala warbaahinta dalka.
Miraha lagu ridaa ama marka la
Xilligan waxa uu ku guda jiraa howl aan ahayn mid aanan ku baranin ee ah tacbashada beeraha.
Dhulkoo qoyanaa miraha lagu Marba si waa mar afar jeer, mar shan ilaa shan jeera ugu badan, hadba inta ay siibitaanka gaarayso waraabkeeda intaasuu ku xiran yahay.
Waxaan booqannay beer uu ku leeyahay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Siibitaanka ka gaarayso. Laga joojinaa waraabka.
Waxa uu ka warramayaa sida yaanyada loogu sameeyo waxa loo yaqaano simsaayo, oo ah qudrad hal meel laysugu keenay ama hal meel lagu wada abuuray, balse xilligan gaartay xilligii laga siibi lahaa loona qaadi lahaa halka la doonayo in lagu tallaalo.
Tahay hadba inta ay gubanaysaa khasaare leer.
Maxaa dhici kara marka la siibo oo ay iska taalo in ka badan hal maalin?
Jirtaa. Waa gubanaysaa.
Maxamed Deeq ha inooga sheekeeyo.
Marka waxaa la rabaa maya miraha lagu daadiyey, kadib waa la abuuray. Markii miraha lagu daadiyey, abuur ahaan loo daadiyey, waa la waraabinaa ilaa ay siibowga ka gaarayso, waa la waraabinaa. Markii siibowga ay gaarto, meesha kaloo loo wado waa la sii falaa, waa la kabaabeynaa. Markii la kabaabeeyo waxaa la sameynaa intaa laga siibaa iyadoo qoyan ah meesha lagu abuuraa. Marka waa la falaa markii ay dhulka qabsato, waa la falaa kadib muddo 3 bilood ah.
Waraabka oo kale ma iyadoo qaleel ahaa miraha lagu ridaa ama marka la waraabiyo oo miraha lagu ridaa biyaha ay ku jiraan?
Dhulkoo qoyana Dhulkoo qoyanaa miraha lagu ridaa.
Marka hore waa la waraabinaa macnaha.
Haa, moos moosaa loo sameynaa, waa la waraabinaa. Kadib inta ay soo baxayso, siibitaanka ka gaarayso, waraabka waa lagu haynaa. Markii siibitaanka ay gaartaa laga joojinaa waraabka.
Ilaa meeqa jeeraa la waraabinaa marka waraabkeeda ilaa meeqa jeer?
Marba Si waa mar afar jeer, mar shan ilaa shan jeera ugu badan, hadba inta ay siibitaanka gaarayso waraabkeeda intaasuu ku xiran yahay.
Waayahay, hadda waxaa ujeednaa in xoogaa ay kortay. Haddii saan lagu dhaafo oo sideeda ay ku baxay, maxaa dhibaato ka imaan kara?
Way gubanaysaa, khasaarana ka imaanayso, waayo shuga isku tahay meel baashan waxay rabtaa leer. Hadda madaxyada iskugu jirtaa, marka si la rabo mau baxaysa. Hadday baxdana waa gubanaysaa, inta badan waa gubanayaan. Marka waxaa la rabaa beertoo dhan in loo qeybiyo mooskii, halkii moosba 100 geed waxaan gaarayna in lagu abuuraa la rabaa.
Mooska micnaha waa
Waxaa la yidhahdaa meesha afar geesta ee beerta markii la yaambeeyo oo markaasaa waxaa la yidhahdaa moos afar geeska meesha loo sameeyo oo godka camal ah.
Si fiican. Godka ahaa oo biyaha lagu shubo marka lagu soo dayo lagu waraabiyo.
Haa. Markii la kabaabeeyo waa la kabaabeynaa, god camalaa laga dhigaa, meeshaasaa marka lagu abuuraa.
Hadda xoogaa waxaan ujeednaa inay madaxa soo taagtay oo xoogaa sirda hore aysan ahayn. Ma intaan haddii iyadoo ka waaweyn la siibo?
Ma siibmayso, Mana abuurmayso markaas, waayo xididkiyaa dhulka qabsaday, wuu adkaaday, way adagtahay marka sida loo siibo. Waxaa laga yaabaa xataa inay dhimato mararka qaar haddii xoogaa lagu siibaa la yiraahdo oo xoog lagu dayo, waxaa laga yaabaa inay dhimato. Marka hadda saan way jilcantahay, waa kana xididkeeda weli dhulkuu qabsanaa. Inta markii laga siibo meel kaloo qoyanaa lala tagaa, okay, dhulka wuu qabsanaa marka.
Waay, waxaad nooga warantaa bal ma hadda meesha aad u wadaan ma haddaa la surayaa ama xoogaa?
Maya, caawa way baryaysaa, meeshaa lasii waraabinaa, waa la falaa, waxaa la sameynaa leenleena loo sameynaa, waa la kabaabeynaa.
Si fiican.
Meeshii dhulkiioo qoyan oo u baahan in la suro, suulkaa lagu suraa ama fartaa lagu suraa, waa soo qaaday, waa suray, horey ka istaagaysaa. Waraab iyo wax xataa uma baahno, dhulkii ileen waa qoyan yahay, iyada way qoyan tahay oo meel qoyanaa laga soo siibay. Marka okay waa.
Ilaa intee saacay marka iyadu iilaan kartaa? Ma saacad bay ku xiran tahay ama xilliga la rabo waa la suran karaayo, xitaa bilooyin meel waa iska iilaan kartaa?
Maya. Maya, bilooyin meel ma la rabo. Caawa inay dhaafto ma la rabo. Caawa hadday dhaafto, biri inaad subaxnimadii kusoo dheelmataa la rabaa, intay qoraxda aysan soo kulaanin inaad hore ka abuurto, waayo haddii kale waxaan xidid waaye, qoraxda hadday qabsato xididkan wuu qalalaa. Hadduu qalala bes waa dhamana, dhulka ma soo degaya. Laakiin caawa qabow waaye, wax ma dilmayso. Marka subaxnimadii markaa kusoo dheelmato, dhulkii qoyan aad sii abuurto.
Fariin ayuu u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay, oo ah inay gelinna u shaqeeyaan bulshada, gelinna tacbato ay noqdaan.
Waqti gooni Tusaale hadda siibaynaa xilli qabow ah oo tahay.
Waxaa idinkugu baaqi lahaa imaada oo beeraha imaada.
Si fiican.
Waa kana, waa ujeedaa, ma dhib badna.
Waxyaabaha kale waa ka dhib fududahay. Adoo labisan oo shaqadaadii labiska ka soo baxday waa imaanaysaa, waa iskaga jimacsanaysaa. Jimicsiyaa la yirahdaa. Waa kana hadda gacmaha makaa wasaqoobayaan, adi ma wasaqoobaysid, ma daalaysid, dharkaagiina waa wadataa, waana shaqaysanaysaa. Adna waa shaqaysatay oo dhiidaa kaa yimid, nacfina waa heshay. Marka waxaan leeyahay shaati cadeyska iyo meelo fadhiiska iska dhaafe, gelina shaqada siiya.
Marnaha waa weriye, marna waa nin tacba dhulkiisa hooyo, islamarkaana ka soo saarta yaanyada iyo waxyaabo la mid ah oo aad u fara badan oo qaarkood aad ku aragteen iyagoo soo bislaaday oo loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee dalka, sida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale xarunta Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan maanta soo booqannay mid ka mid ah beeraha oo isagu markaasi uu beerto amaba uu fasho. Sidaad wada taqaanaan, keliya kuma taalo beertu yaanyadan, qudrad kale oo aad u fara badanaa jirto oo aan mar kale idin soo baahin doonno haddii uu Rabbi qadaro.